Bulshada deegaanka Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno xajka oo muddadaas soo socda, waqtigaa lasoo bilaabay, sidii naga soo gaartay warbixinta xafiiska arrimaha islaamka heer federaal, iyadoo laga duulaya cadaadis ka jira xagga wasaaradda xajka ee Sacuudiga, oo si guudba xajkii caalamka hore loo soo dhigay oo maxay ahayd waqtigiisii lasoo dedejiyey, inuu xajka ku eg yahay 7da bisha Shacbaan, Shacbaan 7deeda, oo dhinaca kalena ku eg 26da December, 26da January 2026da ama 18ka Tir 2018. Marka sina soo gaaraysa warbixinta amaba awaamiraha naga soo gaaraya heer federaal, waxaa weeye in xajka la joojin doono waqtigaas 7da Shacbaan ama 26da bisha January 2026da, aan waqti dambena la furi doonin, say warbixinta nagu soo gaarsiiyeen. Marka bulshada deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo saddexdii goobood oo deegaanka Soomaalida diiwaangelinta laga furay oo ah Jigjiga, Mooyaale iyo Godey inay iska diiwaangeliyaan nin walba goobta ugu dhow. Maanta waxaan halkan isugu nimid guddigii xajka xafiiska arrimaha islaamka ee heer deegaan, qiimeyn la qiimeynayo howlihii xajka iyo qaab socodkiisa siduu usoo socday. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada deegaanka Soomaalida warbixinada iyo qorshooyinka naga soo gaaro xafiiska arrimaha islaamka heer federaal. Xajku saad ogtihiin maamulkiisa amaba qorshayaashiisa ama maadaama uu la xiriiray waddan dibadda ah, waxaa inta badan looga dambeeyaa oo soo dhaadhiciyo qorshihiisa keena waa xafiiska arrimaha islaamka heer federaal. Sidaa darteed maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada deegaanka xajka oo saad ogaan jirteen la bilaabi jiray muddooyin dambe oo bisha Shacbaan iyo Ramadaan iyo xilligaa la bilaabi jiray. Yaa sanadkan waxaa la bilaabay xajkii bisha Hidhaar 23deedii sanadka 2018 taariikhda Itoobiya, oo ku aadanayd December 2deedii 2025. Hadda wuxuu socdaa muddo ku dhow 45 casho ayuu socdaa xajku. Muddada intaa la eg oo xajka soo socday, waxaad moodaa bulshada deegaanka inayna aada ugu baraarugin oo ay isdiiwaangelintoodii iyo u diyaargarowgii xajkoodii aada isaga liito, taasoo sabab u ah waqtiga la bilaabay oo ah waqtigii aan hore loo baranin. Dadka saad ogtihiin xilli dambe baa la bilaabi jiray xajka. Marka waxay noqotay xajka horu soo dhigiisii inay dadkii aada ugu baraarugin. Sidaa darteed bulshada deegaanka Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno xajka oo muddadaas soo socda, waqtigaa lasoo bilaabay, sidii naga soo gaartay warbixinta xafiiska arrimaha islaamka heer federaal, iyadoo laga duulaya cadaadis ka jira xagga wasaaradda xajka ee Sacuudiga, oo si guudba xajkii caalamka hore loo soo dhigay oo maxay ahayd waqtigiisii lasoo dedejiyey, inuu xajka ku eg yahay 7da bisha Shacbaan, Shacbaan 7deeda, oo dhinaca kalena ku eg 26da January 2026da ama 18ka Tir 2018, bishan aan ku jirnay ee Tira Itoobiya. Marka saad ogtihiin awal waxaa soo jiri jirtay oo caado u ahaan jirtay in xajka la joojiyo, haddana la furo, haddana mar labaad la joojiyo. Marka sina soo gaaraysa warbixinta amaba awaamiraha naga soo gaaraya heer federaal, waxaa weeye in xajka la joojin doono waqtigaas 7da Shacbaan ama 26da bisha January 2026da, aan waqti dambena la furi doonin, say warbixinta nagu soo gaarsiiyeen. Marka bulshada deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo saddexdii goobood oo deegaanka Soomaalida diiwaangelinta laga furay oo ah Jigjiga, Mooyaale iyo Godey inay iska diiwaangeliyaan nin walba goobta ugu dhow, waqtigana laga faa'iideysto. In dib loo furi doono in kale runtii lama hubo, waxayna u badan tahay inaan dib loo furi doonin. Bulshada deegaanka waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay u degdegaan oo ay horey isu diiwaangeliyaan. Tan labaadna waxaa weeye dadkii isdiiwaan geliyey ee aan lacagaha shubin ee doonaya inay lacagta shubaan muddo inay haystaan moodayay, iyagana inayna waqti haysanin oo xilligaa haddii la joojiyo xajku waxaa lagu shaqeynaya waa online. Online-ka lagu shaqeynaya haddii uu istaago lacag waqtigaad ku bixis heli maysid. Marka qof walba oo isdiiwaan geliyey oo xajka isu diiwaan geliyey.
Waxaan ugu baaqaynaa isagana lacagtii shubin inuu si degdeg ah lacagtii u shubo. Intaas waa baaqa guudan dadku dirayna. Dadka intii xogta haysa way haysaa, inta aan xogta haynin, ciddii baasaboor haysato waxaa looga baahan yahay oo shardi ah inuu haysto baasaboorkiisii, mutabaqadii ama national ID-gii mid un, ama haddii labadaba haysto waa okay, iyo sawir kur ah. Intaas yuu xafiiska xajka la imaanayaa. Lacagtii guud ee xajka oo ah 740,000-na uu diyaarsanaya haddii Ilahay insha Allah. Kanaan baasaboor haysanina waxaa looga baahan yahay baasaboorkii, waxaa looga baahan yahay kanaan baasaboor haysanin mutabaqadii, national ID-gii way wada soconayaan labadaa. Dadka inay ku baraarugaan baa muhiima, labada way wada soconayaan, waa inay wataan warqadii dhalashada, shahaadadii dhalashada ee qabaleega bixinaya iyadana waa inuu wato, tii nabadgelyada ee degmada uu mutabaqada ka wato uu kasoo qaatay, iyo sawir kur ah iyo lacagtii u diyaar ah. Intaasuu isagana la imaanaya insha Allah. Waa la diiwaan gelinayaa, muddo 5 cashaana baasaboorkiisa uu soo baxaya haddii Ilahay insha Allah, wax dhibaataa dhicin. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon raacinayaa haddii Ilaahay idmo gobollada iyo maamul magaalooyinka, xafiiska arrimaha islaamka, xafiisyada gobollada iyo xafiisyada maamul magaalooyinka iyo macal degmooyinka arrimaha islaamka, waxaa ayagana la farayaa inay dadka wacyigeliyaan oo ay u sheegaan si ay dadka ugu baraarugaan inuu waqtiga intaa ka harsan yahay. Iyagana insha Allah intaas fariintaas noo diray. Asalaamu calaykum.